إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu soo qaadanay qeybtii koowaad ee cadaawada shaydaanka iyo sida la ysaga ilaaliyo. Waxaynu soo qaadanay qodobo aad iyo aad u tiro badan. Maanta insha Allahu tacaala qeybtii hore waxaan kaga soo hadalnay cadaawadda shaydaanka insaanku u hayo, qodobo iyo boyntiyo badan baan taabannay. Maanta waxaan ka hadlaynaa siduu isaga ilaalinayo, isaga xijaabayo. Qodobo dhowr iyo 20 ah ayuu hadduu wakhtigu noo saamaxo aanu ka gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad ee sida shaydaanka looga gaashaanto, maadaamuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow noogu tilmaamay, cadow ka dhigta, waxaa ugu horeeya ikhlaas wax la yidhaahdo. Ruuxu camalka iyo shaqada uu qabanayo inuu Allah subxaanahu wa tacaala dartii u sameeyo, in lagu ammaano, in lagu istusuu la yimaado, inaad wax ku heshid, waxyaabaha acmaasha baabi'iyo dhan inta ka taga camalka uu qabanayo inuu ikhlaas ka dhigo. Ibliis marka uu ogaaday inuu dadka ahlul ikhlaaska uusan waddo ku lahayn, ayuu ka soo istisnooday oo ka soo reebay dadka uu baadiyeynayo inaysan dadkaa ku jirin. Bal aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiirso. Waxa uu leeyahay Ibliis oo dhaaranaya: "Fa bicizatika la uqwiyannahum ajmaciin." Cisadaada iyo sharaftaadan ku dhaartay Allow, waan baadiyeynayaa dhammaan ilmo Aadam, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, ilaa addoommadaada kuwa cibaadada kuu khaalis yeela mooye. Waa dhaartii Ibliis. Waxa uu leeyahay addoommadaadoo dhan waan baadiyeynayaa ilaa kuwa camalka iyo shaqada ay qabanayaan kuu baraxtiraya oo kuu gooni yeelaya. Ikhlaaska waxaa la yidhaahdaa huwa sabiilu alkhalaasi min ashaytaan, inaad camalka waxa soo gelay oo dhan ka soo saarto. Ahlul ikhlaaska acmaashoodoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala bay ula jeedaan, qowlkoodoo dhan Alla dartii bay ula jeedaan. Hadday wax bixinayaan, Alla dartii bay u bixinayaan. Hadday wax ceshanayaan, Alla dartii bay u ceshanayaan. Hadday wax jeclaanayaan, Alla dartii bay u jeclaanayaan. Hadday wax nacayaan, Alla dartii bay u nacayaan. Waxaa ka baxaya wax jeclaysiga inta badan dadka quluubtooda ka soo buuxsamaya ee khayriga ahaa baabi'inaysa. Hadduu wax bixinayo, qabiil iyo waxa weeye maxaad wax ku helaysaabuu wax ku bixinayaa. Hadduu wax ceshanaya, waxba ka heli maysid buu ku laakiin Ilaahay dartii wax uu ku bixiyo, Ilaahay dartii wax uu ku cesho. Sidaasoo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam min xadiisi Abi Umaama waxa uu leeyahay radia Allahu canhu, rasuulkaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man axaba lilah wa abgada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan," buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis Abu Daawuud iyo keyrkii uu warinayo, Sheekh Albaanina Saxiix Sunani Abi Daawuud uu ku saxiixinayo. Qofkii jeclaanaya, qofku u jeclaanaya Alla dartii, qofkuu nacayana Alla dartii u nacaya, wuxuu bixinayana Alla dartii u bixinaya, wuxuu ceshanayana Alla dartii u ceshanaya, ruuxaasi faqad istakmala aliimaan, iimaankii darajaadka lahaa ayuu kaamil yeeshay buu leeyahy. Waxaa lagaa doonayaa marka acmaashaadoo dhan inaad Alla dartii ula jeedo, qowlkaaga aad ku hadlaysay inaad Alla dartii ula jeedo, waxa aad bixinaysay inaad Alla dartii ula jeedo, waxaad ceshanaysid inaad Alla dartii aad u ceshato, cidda aad jeclaanaysid inaad Alla dartii u jeclaato.
Cidda aad necbanaanaysid inaad Alla dartii u necbanaato. Waxaa meesha ka baxaya caatifaadka dadka hadda ku soo badanaya ee gobolaysigii, qabyaaladii, qabiilkii, ninjeclaysigii, xisbiyadii, wixii oo dhan baa meesha ka baxaya. Waxa aad jeclaanaysa qofkaasi wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu ku jecel yahay ayuu ku jeclaanaya, wuxuu nacayana wax Alla subxaana wa tacaala ka fogaanaya. Marka ahlul ikhlaaska shaydaanka ka badbaadaya, camalkooda ikhlaaska uu yahay, mucaamaladooda daahiran wa baatinan, si muuqata iyo si qarsoonba, liwajhi illaahi waxdahu, Ilaahay keligii bay ula jeedaan. Ma doonayaan arrinkaasi, laa yuriiduuna bidalika min annaasi jazaan walaa shukuura, inay dadka abaalmarin oga helaan, in laga abaalmariyo lagu ammaano midna ka heli mayaan. Waxay ka badbaadayaan ahlul ikhlaaska. Dhufayska ugu horreeya qodobkeenna koowaad ee mowduuceenna maanta, sida shaydaanka looga badbaadayo, waxa weeye aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala: "Fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin." Ibliis baa waxa uu leeyahay: "Cisadaada iyo sharaftaadan ku dhaartay, Allo, waa baadiyeynayaa dhammaantood, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada kuwa camalka kuu khaalis yeela mooye." Haddaba camalka aad qabanaysa Alla darti u samee, shaydaan waad ka badbaadaysaa. Waxaad kaa tegaya waxyaabaha jaaha iyo suncadda iyo dalabka iyo mahadinta iyo oo dadka qulubtooda ku weyn, waxaasoo dhan baad ka tegaysaa. Qodobka labaad iyo dhufayska labaad ee shaydaan laga gelayo ee looga badbaadayo waxa weeye qiraa'atu lqur'aan, qofka oo akhriyo qur'aanka. Qur'aanka akhrintiisa waa meesha aad cadowgaa shaydaanka uga badbaadaysid. Carabkaaga iyo qalbigaagaba qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku haysid. Xadiis uu soo saarayo Abu Daa'uud, Sheekh Albanina uu saxiixinayo fi Saxiixi Sunani Abi Daa'uud, ayaa min xadiisi Abi Qataada radia Allahu canhu waa wuxuu leeyahay ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam kharaja leylatan, habeen buu soo baxay, faidaa huwa biAbi Bakrin radia Allahu canhu yusalli, wuxuu soo maray Abubakar oo tukanaya, yakfidu sawtahu, codkiisiina hoos u dhigay oo aada u tegay. Salaad buu tukanayaa, salaatuleyla, codkiisiina hoos buu u dhigay. Wa mara bicumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab ayuu soo maray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa yusallii, isagoo tukanaya, raafica sawtahu, codkiisi aada u sarreeya, kor u sarreeya. Falama ijtamaca cinda anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, markii ay ku kulmeen nebiga agtiisa, ayaa nebiga wuxuu ku yidhi rasuulka sala Allah, nebigaa odhanaya: "Yaa Abaa Bakr, marartu bika, xalay waan ku soo marayo, wa anta tusallii, adoo tukanaya ayaan soo maray xaafadaadii, takhfidu sawtaka, codkaagina hoos u dhigaya." Qaala waxa uu yidhi: "Asmactu man naajaytu yaa Rasuula Allah, cidda aan la faqayo oon la koodayo anigu waan maqashiyo, waa maqlayaa." Wa qaala licumar baa wuxuu isna ku jawaabay: "Marartu bika, Cumaro waan rasuulka odhanaya, Cumaro waan ku soo maray, wa anta tusallii raafica sawtak, codkaagiioo aada u sarreeya ayaan ku soo maray." Markaasuu yidhi rasuulka Cumar baa odhanaya: "Yaa Rasuula Allah, uuqidu lwasnaan wa adrudu shaytaan." Meesha laga deliishanaya halkaas weeye. Kii hurday ee hurdada la tagtay ee hilmaamay cibaadadii iyo khayrkii oo dhan ee wasnaanka ku jiray baan toosinayaa, wa adrudu shaytaan, kii shaydaan ahaana waan fogeynayaa oo waa cayrinayaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Abaa Bakr, codkaaga kor u qaad, irfac min sawtika shay-an, xoogaa kor u qaado, hoosta aad ha ugu dhigin." Wa qaala licumar wuxuu yidhi: "Iqfad min sawtika shay-an, xoogaa kor u qaad, waxa weeye xoogaa hoos u dhig Cumarow codkaagii iyo sawdkaagii." Waxaan ka qaadanaynaa qodobkeennaan labaad, dhufayska iyo cadaawadda shaydaanka waxa looga badbaadaya waxaa ka mid ah qiraa'atu lqur'aan, inuu qofka qur'aankii uu akhriyo. Qofka qur'aanka akhriya shaydaanka usoo dhowaan mayo. Qodobkii koowaadna wuxuu ah qofka ikhlaaska la yimaada, camalkiisa Alla u baraxtira, shaydaanka usoo dhowaan mayo. Qodobka saddexaad ee dhufayska cadaawadda shaydaanka looga badbaadaya wacdigeennan iyo muxaadaradeennan qeybta labaad, qiraa'atu suurati Albaqara. Suuratulbaqara in la akhriyo waxaa looga badbaadaa shaydaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska aada u dhuuxa, waxa uu leeyahay: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira." Wardadow, guryihiinni maqaabir ha ka yeelin oo qabriyadan qur-aan lagu akhrina qabriyada oo kale gurigiinni ha ka yeelina. Ina shaytaana, shaydaankii, yanfiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, wuu ka cararaayo uma soo dhowaado gurigii lagu akhriyo suuratu lbaqara. Bal xadiiska aada u fiiri.
Waxaa ka mid a waxyaabaha looga badbaadayo shaydaanka guryaha jooga, waxa aad kaga cayrin kartaa inaad Suuratulbaqara akhrisid. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinni qabriyaha ka yeelina. Qabriyadan lagu tukan oo lagu sunnaysan oo Qur-aan lagu akhrine, gurigiinni meel lagu cibaadaysto, Qur-aan lagu akhriya ka dhiga. Sababtu waa maxay? Rasuulkaa noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina ashaytaana, shaydaanka, yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, wuu ka cararaa guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo. Gurigaaga marka guri Qur-aan lagu akhriyo, Suuratulbaqara lagu akhriyo ka dhig. Bal xadiis kalea wuxuu ahaa min xadiisi Cabdullaahi bni Mascuud ee uu soo saaraya Xaakim, waxa weeye isagoo mawquuf iyo marfuucba, Sheekh Albanina Xasan uu ka dhigayo, saxiixada uu ku keenayo, ayaa wuxuu leeyahy Cabdullaahi bni Mascuud isagoo nebiga ka warinaya: ina likulli shayin sanaaman, shay walba waxa uu leeyahay daraf sare iyo meel ugu sarraysa. Wa sanaamu lqur'aani suuratu lbaqara, Qur'aanka meesha ugu sarraysana waa suuratu lbaqara. Wa ina ashaytaana idaa samica suurata albaqara, shaydaanku markuu maqlo Qur-aankiioo suuratulbaqara la akhrinayo, tuqra'u, kharaja min albeyti, gurigii wuu ka baxayaa, alladii yuqra'u fiihi suuratu lbaqara, gurigii suuratulbaqara lagu akhrinaya shaydaankii waa ka baxaya. Tii hore waxaynu ku soo marnay xadiiska hore, guryihiinna qubuur ha ka yeelina, shaydaanka wuu ka cararaa guryaha suuratulbaqara lagu akhriyo. Xadiiskaana caddeyn wuxuu u sii yahay, waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: wa ina ashaytaana idaa samica suurata albaqara, suuratulbaqara marka uu maqlo shaydaankii oo tuqra'u la akhrinayo gurigii, kharaja min albeyti, gurigii wuu ka baxaya, alladii yuqra'u fiihi suuratu lbaqara, gurigii suuratulbaqara lagu akhrinaya shaydaankii waa ka cararaya oo waa ka baxaya. Gurigaaga marka ka dhig guri shayaadiinta laga cayriyo oo Qur'aan iyo suuratulbaqara lagu akhriyo. Ee qodobka afraad ee laga dhufaysgelayo ee lagaga badbaadaya cadaawadda shaydaanka uu leeyahay waxa weeye Aayatulkursiy, in qofka uu akhriyo Aayatulkursi. Waxaa nebiga ka sugan, Saxiixulbukhaari ku sugan, ana man qara'a aayat alkursiyi, qofka akhriya aayatulkursiga, idaa awaa ilaa firaashihi, markuu gogashiisa seexanayo oo u dumo gogashiisi uu tago, lan yazaala calayhi min Allahi xaafidun, ka zuuli mayo qofkaasi aayatkursiga akhriyo gogashiisii tegey inuu Alla xifdinayo. Qofkaa ka zuuli mayo, qofkaa Allah xifdinaya. Bal aad u dhuuxa dadow, gogashaada marka aad tagto haddaad akhrisid Aayatulkursi, xadiiskaasi waxa weeye tuxfatu, waxa weeye Bukhaarigaa keenaya. Wuxuu leeyahay marka rasuulka sala Allahu alay wasalam: ana man qara'a aayat alkursiy, qofka akhriya Aayatulkursi, idaa awaa ilaa firaashihi, markuu gogashiisa tago, lan yazaala calayhi min Allahi xaafidun, ka zuulimayo qofkaasi inuu Alla xifdinayo. Qofku Alla xifdinayana waa qof badbaaday. Qofku Alla xifdinayo waa qof badbaaday. Weliba waxaa ku qoran oo xadiiska dabayaaqadiisa ka mid a: walaa yaqrabannahu shaytaanun xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariistana shaydaan usoo dhowaan mayo. War naftaa inaad shaydaan ka ilaalisid haddaad doonaysid, inuusan kugu cayaarin haddaad doonaysid, inuu gurigaaga ku cayaara haddaad doonaysid, haddii aad ilmahaaga inaad ka fogaysa haddaad doonaysid, marka aad gurigaaga seexanaysid Aayatulkursi akhri. Rasuulkaa odhanaya sala Allahu calayhi wasalam: ana man qara'a aayat alkursiyi idaa awaa ilaa firaashih lan yazaala calayhi min Allahi xaafidun, ka zuuli mayo qofkaasi inuu Alla xifdisan yahay oo Alla ilaalinayo oo Alla uu dhowrayo. Weliba walaa yaqrabannahu shaytaanun xataa yusbixa, shaydaanna u soo dhowaan mayo qofkaasi ilaa uu waaga ka baryo. Aayatulkursiga laazim haddaad rabtid cadowga shaydaanka inaad ka badbaadid. Qodobkeenna shanaad ee cadaawadda shaydaanka looga badbaadayo, qofku dhufays uu u gelayo, waxa weeye aakhiru aayatayni min suurati albaqara, labada aayadood ee suuratulbaqara u dambaysa inuu qofkii akhriyo. Xadiis Nucmaan ibnu Bashiir ka sugan ee uu soo saarayo Imaamu Tirmidi, Sheekh Albanina uu saxiixinayo, ayaa waxa uu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha kataba kitaaban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab buu qoray, qabla an yakhluqa asamaawaati walard, intuusan samaawaadkii arlada uusan abuurin, bialfay caamin, 2000 oo sano intuusan samada iyo arlada uusan abuurin ayuu kitaab qoray. Anzala minhu aayatayni, laba aayadood buu soo dejiyey, khatama bihimaa suurat lbaqara, uu suuratulbaqara kusoo khatimay, uu kusoo xiray. Walaa yuqra'aani fii daarin, guri laguma akhriyo. Meeshaan ka daliishanayna waa halkaa. Labadaas suuradood ee suuratulbaqara u dambeeyo guri laguma akhriyo halaatha layaalin, Fayaqrabuhaa shaytaanu, shaydaan uma soo dhowaanayo. Walaa yuqra'aani fii daarin halaatha layaalin fayaqrabuhaa shaytaanu, gurigii lagu akhriyo shaydaan u soo dhowaan mayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Bal u fiirso gurigaaga cadowga koowaad ee qalbigaaga xumaanta kuu kaxaynaya, daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala kaala dagaalamaya oo sabab u noqonaya in aad lunto. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu yidhi: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Waxaad kaga badbaadaysa waxa weeye qodobkan afraad aynu shanaad aynu marayno, inaad akhrisid labada aayadood ee Suuratulbaqara u dambeeya. Waxa weeye aayatul labada aayadood ee u dambeeya ee Suuratulbaqara, Aamana Rasuul iyo waxa weeye aayadda ka dambaysa, labadaas lagu soo khatimay. Haddii uu akhriyo gurigiisaasi shaydaan u soo dhowaan mayo, 3 maalmood shaydaan ma soo gelayo. Qodobka lixaadi waxa weeye almucaawadataan, labada mucaawadateyn oo waxa weeye qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo in uu akhriyo. Iyaduna waxay ka mid tahay taathiir cajiibna way leeyihiin, oo in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu magan galo sharta shaydaanka iyo xumaantiisa la isaga dafcinayaa, wuuna qofku isku wanaajinayaa. Inuu marka labadaas suuradood qofkii akhriyo acdamu xaajatin weeye. Sida raashinka iyo tacaamka iyo cuntada ugu baahan yahay ka badan buu ugu baahan yahay nafsadiisa inuu kaga xijaabo shaydaanka. Xadiis Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu uu warinayo ayaa waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, yatacawadu min aljaan, jinka waxa uu kaga magangeli jiray, iyo wa cayni linsaan, iyo insaanka iyo ibni aadamka ishiisa xataa ayuu ka magangeli jiray rasuulka sala allahu alay wasalam, xataa nazalat almucawidataan, ilaa ay labada suuradood ee mucawaditaanka ay soo degaan. Falamaa nazalataa, markii la soo dejiyo ay soo degeen, akhada bihimaa, ayuu qaatay rasuulka, wa taraka maa siwaahumaa, wixii ka soo haray oo shaydaanka iyo isha iyo kaga magangeli jiray wuu ka tegey. Haddaad rabtay il bili aadan inaad ka magan gasho, labadaas suuradood akhriso, qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi lfalaq. Haddaad rabtid jin iyo taabashadiisa iyo dhibkiisa inaad ka badbaadid, labadaas suuradood akhriso, waad ka badbaadaysaa. Bal rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis kaloo Cuqbati Caamir baa noo sii fasiraya ee uu soo saaraya Abu Daa'uud, Shaalbanina uu saxiixinaya, Saxiixu Jaamicu Sagiirka uu ku keenayo, ayaa waxa uu leeyahay: baynamaa ana asiiru maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, anoo asiir ahoo maxbuus ahoo la isoo qabtay oo waxa weeye rasuulka la jooga, bayna aljucfa walabwaan, meesha la yidhahdo Abwa iyo Jucfa meel u dhaxaysa, ayaa waxaana soo taabatay buu yidhi dabeel iyo mugdi aad u daran. Wuxuu bilaabay rasuulka sala allahu calayhi wasalam yatacawadu biacuudu birabbi alfalaq wa acuudu birabbi annaas, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga magan galay dabeeshaas duufaanta ee socota. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa Cuqba, tacawad bihima, ku magangal Allah subxaana wa tacaala labadaas suuradood, famaa tacawada mutacawidun bimilihima, wax lagu magangalo ayaga oo kale ah ma jirtuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka inaad isha bini'aadanka iyo jinka iyo waxaad kaga badbaadaysa waxa weeye in aad labadaas suuradood ee suuratu birabbi nnaas iyo birabbi lfalaqba aad akhrisid. Xisniga toddobaadii waxa weeye tahliilu 100 mara, inaad tahliil laa ilaaha ila Allah, adkaartan aynu soo wadno, 100 jeer aad tidhaahdid. Haddaad tidhaahdid maxaad faa'iidaysaa? Dhufayska shaydaanka looga magangalo, looga badbaado weeye. Min xadiisi Abi Hurayra ee uu Bukhaari soo saarayo, Imaamu Muslimna uu soo saarayo, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaahda, waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, fii yowmin 100 mara, 100 jeer maalinkii qofkii yidhaahda, kaanat lahu cadla cashri riqaabin, 100 qoorood oo waxa weye inuu xoreeyey bay u dhigantaa. Wa kutibat lahu 100 xasana, 100 xasano oo wanaagna waa loo qorayaa. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 xumaan iyo gafaf uu galayna waa laga tirtirayaa. Wa kaanat lahu xirza min ashaytaani, waxayna xijaab oga tahay shaydaan yowmahu daalika, maalinkiisaasoo dhan, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto, gabalku u dhaco, shaydaan bay xijaab oga tahay. Maxaad odhanaysaa? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir.
100 jeer baad odhanaysaa, farahaad ka tirinaysaa: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer haddaad tiraahdo, wa kaanat lahu xirza min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsiya. Shaydaan bay xijaab oga tahay maalinkiisaasoo dhan, shaydaan uma soo dhowaanayo ilaa uu gabalku u dhaco, uu galabaysto. Intaa keliya lagaa doonaya. Shaydaanku cadowgiisa iyo cadaawadiisa waa caddaystay, shalaynu soo marnay qodobada aynu ku soo marnay iyo waxa uu dadka ku baadiyeynayo. Adiguna ku dadaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nafarayo, wuxuu nebiga nafarayo, waad ka badbaadaysaa khayr adduun iyo sacaade iyo liibaan iyo wanaag oo dhan haddaad doonaysid. Waa xirsi aad u weyn, waa nafci aad u weyn, way fududahay qofku Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo adkaartaa yartaa: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer qofka yidhaahda maalinkaas shaydaan waa laga xijaabayaa. Qodobka sideedaad waxa weeye kathratu dikri illaahi tacaala, qofka dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu badiyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aad shaydaan kaga badbaadaysid dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala qofka badiya. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka mid yahay waxa shaydaan kaa fogeynaya. Xaaris ibn Alashcari radia allahu canhu, saxaabigaas jaliilka, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina Allaha amara Yaxya bnu Zakariya, Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray Yaxya bnu Zakariya bikhamsi kalimaatin, shan kelmadood ooraah iyo weedhood ayuu amray, an yacmala biha, inuu ku camal falo, waya'mura bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilna Yaxya uu faro calayhi salaam, an yacmaluu, inay ku camal falaan, bihimaa, kelmadahaasi. Waxaa ka mid ahaa: wa aamurukum an tadkuruu llaha, waxaan idin farayaa inaad Allah subxaana wa tacaala dikrigiisa la timaadaan. Fa ina mathala dalika, qofka sidaas yeela mathalkiisa waxa weeye, ka mathali rajulin, qof mathalkiisoo kale weeye, kharaja alcaduwa, cadow ka baxsaday oo ka tegay, fii atharihi siraacan, raadkiisina ay kusoo daba taagan yihiin, xataa idaa ataa calaa xisni xasiinin, dhufays adag iyo meel adag markuu yimidna, fa axraza nafsahu minhu, kaga badbaadiyo, kaga ilaaliyey cadowgii daba taagnaa ayay u dhigantaa dikrigaa qofka akhrinaya. Waa qof cadow daba taagan yahay oo dhufays adag intuu ka galay dhufayskii kaga badbaaday, sidaasoo kale u dhigan tahay qofka dikriga. Kadalika alcabdu laa yuxrizu nafsahu min ashaytaani ila bidikri illah. Saasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiiskaa noo tilmaamaya oo nooga warramaya ana alcabda laa yuxrizu nafsahu min ashaytaani ila bidikri illah. Wuxuu kaga badbaadaya oo kaga ilaalinaya naftiisa shaydaan waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaad dikriga Ilaahay subxaana wa taala haddaad shaqadaada ku jirto, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, dikrigaaga wad, gaarigaaga adoo wata, shaqadaadii adoo ku jira, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala carabkaaga ha ku bato. Hadduu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala carabkaaga ku badan yahay, shaydaanka waad ka badbaadaysaa. Qodobka waxa weeye sagaalaad ee shaydaan looga badbaadi karo waxaa ka mid ah sujuudu tilaawa. Markaad Qur-aanka akhrinayso, sujuudda ku soo aroorta in aad sujuudid. Shaydaanku waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu daran. Qur-aanka meelaha lagu sujuudo, sujuudu tilaawa la yidhaahda, Qur-aanka aad akhrinaysa meelaha lagu sujuudo ku sujuud oo akhri. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiis Imaamu Muslim uu soo saaraya min xadiisi Abi Hurayra, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: idaa qara ibnu aadama sajda, meelaha lagu sujuudo ibni aadamka markuu akhriyo oo fasajada uu sujuudo, ictazala shaytaanu yabki, shaydaan oo barooranaya oo oynaya ka fogaanaya, shaydaankii oo oynaya ayaa fogaanaya. Yaquulu, wuxuu odhanayaa shaydaankii: yaa weylii, hoggayga iyo halaagayge, umira ibna aadama bisujuud, ibna aadan sujuud baa la faray, fasajada, wuu sujuuday, falahu ljanna, jannu ku mutaystay. Wa umirtu, waxaa la i faray, bisujuudi, inaan sujuudo, facasaytu, allan caasiya, faliya naar, naar baa ii sugnaatay. Marka Nebiyullaahi Aadam inta dhooba laga abuuray, Ibliis oo jannada ku nool iyo malaa'ig oo la joogto la yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Meeshuu ka hadlaya waa halkaas weeye. Aadanna waa sujuuday calayhi salaam, anna sujuuddii amarkii Allaan diidayo, naar baa ii sugnaatay buu leeyay. Marka meelaha sujuudda, sujuudu tilaawada ku soo aroortay in la sujuudo, waxaa laga helayaa hoogga iyo shaydaanka uu leeyahay yaa weyli. Weylka waxaa la yidhaahdaa waxa weeye halaag iyo kelimo Waxa weye qofku inuu dhibaato iyo musiibo ku dhacday uu yidhahdo waa halaagsamay uu yidhaahdo ayay ka turjumaysa. Shaydaankii baa calacalaya oo odhanaya waan halaagsamay. Qodobka 10aadi waxa weeye attasmiya, bismillaahi in la yidhaahdo waxay ka mid tahay waxyaabaha shaydaanka dhibo oo gubo oo looga dhufays galo. Qofka doonaya inuu shaydaan ka magan galo Allah subxaana wa tacaala, camalkiisa ha ku bilaabo wax alla wuxuu qabanayo bismillaahi ha ku bilaabo. Sidaasaa naloo faray tasmiyada iyo bisinka. Arrimo tiro badan waxbaan ka tilmaamayaa inta maskaxdayda ku soo aroorta ee waxa way hadda aan ka xasuusanayo. Waxaa ugu horeeya bisinka idaa caharat idaaba, marka daabadu iyo neefka u turaanturooda ama wax ay soo gaaraan, waxaa la odhanayaa bismillah. Gaadiidkii baa la mid ah, haddii waxa weye wax halis ay kugu yimaadaan iyo inaad bismillaahi aad tiraahdid. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam min xadiisi Abi Maliix ayaa wuxuu odhanaya can rajulin qaala kuntu radiifa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan radiif la ahay oo la falgashanaayoo daabad la saarnaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ama nebigaan la saarnaa. Facahara daabatahu, daabadiisa baa icthaar ku dhacayoo waxa weeye siibatay oo turaanturootay. Faqultu waxaan ku idhi tacisa shaydaanu, shaydaan tacis, macnaha waxa weeye waa habaar uu habaaraya shaydaankii. Markaasaa wuxuu yidhi laa taqul tacisa shaytaanu, ha odhanin shaydaan tacisa ha odhane, fa innaka idaa qulta dalika tacaadama, waa isla weynaanaya inuu waxaan isaga sameeyo isu qaadanaya, ibni aadamkuu la murugoonaya, xataa yasiira mithla albeyt, gurigiioo kaluu la ekaanaya. Wayaquulu wuxuu odhanayaa biquwatii, awoodayde ayaan ku taabsiiyey. Walaakin qul waxaad tidhaahdaa bismi illaah markay wax kusoo gaaraan ama dhib kugu yimaado ama nal kaa damo ama gaariga waxaad tidhaahdaba bismillaahi dheh. Fa innaka idaa qulta dalika, sidaasi haddaad tidhaahdo, tasaaqara, wuu yaryaraanayaa, xataa yakuuna mithla dubaabi, daqsigii oo kalu noqonaya. Marka aad bisinka qabsato wuu yaraanaya. Markaad waxa weeye socoto, haddii aad waxa weeye kabta kuu laabanto, haddaad turaanto, haddii waxa bismillaahi afkaaga mar walbaba in aad bartid, waxa weeye way dhaawacaysaa, wayna tasqiir, way yaraynaysaa. Laakiin haddaad tiraahda shaydaan tacis, shaydaan lacanida ku dhacdo, shaydaan baa u baasle, isagii baa u malaynaya ficilkii inuu sameeyo, waa isla weynaanaya, isagii baad awooddii iyo qudradii siisay. Saa ha odhan. Marka shaydaanku waa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga hoosgalo, bismillaahi aad tiraahdo. Waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis buu wuxuu ku leeyahay laa tasubu shaytaana. Soomaalidu waa u badan tahay dhaqankan weliba. Shaydaanka ha caayine, watacawaduu billahi min shar, shartiisa Ilaahay ka magangala. Shaydaanka ha caayina, wax walba isagaa u tiirine, waxaad tirahdaan shaydaan Ilaahay ka magangala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha bisinka laga qabanaya qodobka labaad, cinda alkhuruuji min albeyt, gurigaaga marka aad ka baxaysid inaad bisinka ku baxdid. Xadiis Anas ibnu Malik radia allahu canhu, xadiiskan aad u dhuuxadadow, waxa weeye xataa dadka saxwada iyo diinta u badnaata khafla kaga sugan, iska badaa dadka kale weeye aanan diinta iyo waxa weeye waxyaabaha dhaqankoodaba uusan ahayn. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi idaa kharaja arajulu min beytihi, qofka marka uu gurigiisa ka baxayo oo faqaala uu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala allah laa xawla walaa quwata ila billaah. Waa intee bisinkiyaa loo horraysiiyey. Markaasuu odhanaya adkaartii lagu baxaya tawakaltu cala allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Yuqaalu xiinaidin, waxaa lagu odhanayaa qofkaasi hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waana lagaa kaafiyey shaydaan, wa wuqiita, waana lagu badbaadiyey. Fatanaxaa lahu shaytaanu, shaydaankiina waa ka fogaanaya. Qofkii markuu gurigiisa intaas ordo, waxaynu shalay soo marnay albaabka bannaanka waxaa taagan shaydaan calan la taagan iyo malaa'ig calan la taagan. Qasdigaaga ujeeddadaada waxaad u soo baxdo, haddaad xumaan u socotana shaydaankiibaa ku horkacayo calankii wata, haddaad wanaag iyo khayr iyo wax wanaagsan u baxaysana malaa'igtiibaa ku horkacayso istaaf ku ahoo calankii wadata. Haddana waxa weeye waxyaabaha bisinka la qabsadaa waxaa ka mid ah idaa kharaja arajulu min beytihi faqaala bismillah, qofka markuu gurigiisa ka baxaya hadduu yidhaahdo bismillah tawakaltu cala allah laa xawla walaa quwata ila billah, waxaa lagu odhanayaa qofkaasi hudiita wa kufiita wa uqiita, waa lagu hanuuniye, waa lagu kaafiye, waa lagu badbaadiye. Fatanaxa lahu shaytaan, shaydaanna waa ka fogaanaya, uma soo dhowaanaya qofkaasi. Fayaquulu shaytaanu liaakhar, shaydaankii kale la socdo wuxuu ku odhanayaa kayfa laka birajulin, war see u baadiyaynaa qofkaan sugayna inuu soo baxa dikri la'aan, qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, qof la hanuuniye oo la kaafiye oo la ilaaliye, baadi nooma taalle, aan ka fogaano, mid kaloo dagan aan raadsanno. Waa kaa dhaqaaqaya. Shayaadiinta ku sugaysay ayaa waxay odhanayaan Iyagii baa hadlaya, shaydaan baa shaydaan kale la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa uqiya?" War meeshaa fadhi nooma yaal, qof la hanuuniyey oo la badbaadiyey oo la ilaaliyey ma baadiyeen karne, naga kale aan raadsanay odhanaya. Ha ka tegin marka adkaartaa guriga markaad ka baxaysid. Waxyaabaha looga baxaa ka mid ah bismillaah. Marka adkaarta kale looga baxaya aad akhrisid. Mawdica saddexaad ee bisinka la akhriyo waa cinda aljimaac. Marka haweenayda iyo zawjkeeda ay tacaamul dhex marayaan oo mucaasharo dhex marayso, waa inay dikriga akhriyaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa waxa uu leeyahay, xadiis Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayaan raximahumullah, ayaa waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Amaa ina axadakum, midkiin, idaa ataa ahlahu, ehelkiisa iyo xaaskiisa haddii uu u tegayo, oo waqaala uu yidhaahdo bismi illaah, haddii uu yidhaahdo allaahuma janibni shaytaana wa janibi shaytaana maa rasaqtana, allow ka fogee shaytaan, allow shaydaan naga fogee, shaydaanna ka fogee waxa aad nagu irsaaqaysid isu tegitaankaasi, hadduu ilmo qadara Allah subxaana wa tacaala, ilmahaas allow shaydaan ka fogee. Fa rusiqa waladan, oo ilmo lagu irsaaqo, lam yadurahu shaytaanu, shaydaan ilmahaasi ma taabanayo, ma dhibayo. Bal hadalkaa u fiirsa, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dadka qaarkii waxa weeye waxay u maleeyaan ilmuhu inay ku hagaagayaan tarbiyada ay tarbiyaynayaan, tacliinta ay marayaan. Maya, ilmaha marka ugu horeyso guurku wuxuu ku bilowdaa doorasho. Mowduuc baynu ka dhigi doonaa. Marka hore la isdoorto, dad diinle ay isdoortaan, haddana tacaamulkii dhex marayay ayaa lagu cabirayaa inay dikriga la yimaadaan marka ay waxa weeye xaajadooda iyo dantooda gudanayaan. Hadday sidaa yeelaan, haddii ilmo lagu irsaaqo, ilmahaasi shaydaan ma taabanayo. Haddii kale ilmihii baa caasi igu noqday, ilmihii baa igu madax adkaaday. Ilma aad shaydaan dheef ka siisay markii ugu horraysaba, say shaydaan oga ilaalinaysaa? Marka hore uu ku dhaartay oo wuxuu waxa weeye meel walbaan oga imaanaya, midig baan oga imaanaya, bidax baan uga imaanaya, waxaan la wadaagayaa maalkii baan la wadaagayaa, carruurtii baan la wadaagayaa, isaguna dhinaciisu dalowgiisa ka tuuran. Khalaas, waxaa soo baxaya ilmo shaydaan dheef ku darsaday baa soo baxaya. Inaad marka iska ilaalisid oo marka danta iyo xaajada zoojka iyo zoojada isqaba inay bismillaah, allaahuma janibni shaytaana wa janib shaytaana maa rasaqtana, haddii lagu irsaaqow ilmo, lam yadurahu shaytaanu. Nebi Maxamed baa odhanaya sala Allahu calayhi wasalam, ilmaha shaydaan ma taabanayo. Barakada u fiirso, arrinka ciribta dambe waxa ka dhalanaya u fiirso. Ilmahaasi shaydaan ma taabanayaa layihi. Ilmaha keliya marka waxa ugu weyn waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa la magangeliyo. Meelaha bisinka la aqriyo afraad waxaa ka mid ah cinda dukhuuli ila alkhalaa, marka musqulihii iyo meelaha loo xaajo tago la tegayo, in bisinkii lala yimaado. Xadiis Cali bni Abi Taalib radia Allahu canh ayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadam ida dakhala axaduhum alkhalaa an yaquula bismi illaah. Bal xadiiska aad u dhux. Satriga iyo xijaabka kala qarinaya indhaha jinniga ee xamaamka iyo suuliyada iyo meelaha lagu xaajo gudanaya fadhiyo oo joogo oo guri ay u tahay, indhahaas jinniga iyo dharkii aad iska dhigaysa cawradaada waxa jinka ka qarinaya cawraadka bani aadamka. Markuu xamaamkii iyo meesqulihii iyo meelihii la gelayay dharkuu dhiganaya, cawradiisii baa bannaanaanaysa, jinnigii joogay musqulihii baa arkaya. Waxa uu indhihiisa ku xijaabi karaa, uu ku qarin karaa, idaa dakhala axaduhum alkhalaa, meesha loo xaajo tegayo marka uu galo, an yaquula bismillah, inuu yidhaahda bismillah. War xaggee ka imaanaysaa dhibaatadaa ku dhacaysa ama rag ama dumarba? Marka aad bannaanka maraysid, bini aadamkii baad iska qarisay, waad asturatay. Xamaamkii iyo musqulihii markaad gelaysana, jinnigii iyo shayaadiintii fadhiyey oo waxaa lagu leeyahay bismillaahi dheh, cawradaada iyo dharka aad dhigata ku arki mayo, ku caashaqi mayo, ku ilaysan mayo, wax ku gaarsiin mayo. Marka waxa weeye inaad iska xijaabto markaad musqulaha gelaysid, aad tidhaahdid bismillaah cinda dukhuuli alkhalaa, marka aad musqulaha gelaysa. Meelaha bisinka la akhriyay ka mid tahay, siduu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam noo tilmaamay: satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadam ida dakhala axaduhum alkhalaa an yaquula bismi illaah, inuu yidhaahdo. Satriga idinkala qarinaya indhaha bani aadamka iyo cawrada bani aadamka, waxa kala xijaabaya oo qarinaya, markaad bismillaahi tiraahdo, shaydaankii musqusha ku jiray indhaha laga xiraya, cawradaadii iyo waxa weye jirkaagii ma arkayo. Meelaha bisinka la qabsado waxaa ka mid ah cala acaam, raashinkii markaad cunaysid. Xadiis Jaabir uu warinaya radia Allahu canhu, nebigan waxaan ka maqlay buu leeyahay: idaa dakhala rajulu beytahu, qofka marka uu gurigiisa soo gelayo oo fadakara Allaha cinda dukhuulihi, markuu soo gelayana dikriga Ilaahay la yimaada. Markuu guriga soo gelayo dikriga Ilaahay buu la imaanaya.
Wa cinda tacaamihi, markuu raashinka cunayana dikriga Ilaahay buu la imaanayaa, bismillaahi buu leeyahay. Qaala shaytaanu, shaydaankii baa wuxuu odhanayaa: laa mabiita lakum walaa cashaa. War caawa gurigaani hoyatan iyo jiif idiinma yaallo, cashana idiinma taallo. Kii bini aadanka ahaa bisinkiibuu qabsadaye, naga kaxee gurigaan, cuntona nooma taal, jiifna nooma yaal. Wa idaa dakhala, qofkii haddii uu soo galo gurigii, falam yadkur illaaha cinda dukhuulihi, markuu soo gelayana dikri uusan la imaan, qaala shaytaanu, shaydaankii oo faraxsan baa wuxuu odhanayaa: adraktum lmabiita. Shayaadiintii kaluu la hadlaya, wuxuu leeyahay: caawa jiif baa laydin siiyey. Kii bani aadan ahaa isagoo qad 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 iskaloo taleefanno ku hadlayo ayuu gurigii iska soo galay. Wa idaa lam yadkur illaha cinda tacaamih, markuu cuntadii loo keenana haddii uusan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala xusin, qaala shaydaankii baa hadlaya oo waxa uu leeyahay: adraktum lmabiita walcashaa. Walle caawa kii bini aadan ahaa ee dhakranaa cashana waa na siiyey, jiifna waa iskugu kaayo daray. Gurigaasi habeenkaa muxuu ka samayn marka? Halkaana wax yar haddii la fadhiyaba islaantii oo calaacalayso, odagiioo madaxa taagayo, heeka waaba la ismaagayba reerkii o dhan. Waa ka odagii bacahi buu sii wataa, ama bannaankii baa sida reer qurbaha la joogo odagii boorsadaa bannaanka loo dhigay, ama 911 baaba loogu wacayba. Nin oday oo guriga la seexiyo casho loogu taagay baa halkan qalqaalinaya. Dagaalka ugu badan ee dhabta ah ee guryaha ay la burburayaan shaydaanka ugu kow ah. Ma tahay qof shaydaankaa ka xijaabanaya? Xadiiskaa bal u fiirso. Haddaad guriga soo gelaysid dikri aad ku soo gasho, haddaad raashinka cunaysina dikri aad ku cunto, shaydaankii baa odhanaya: laa mabiita lakum walaa casha. War caawa jiif iyo cunto idinma taalle, meesha naga kaxeeya. Laakiin hadduu iska soo galo gurigii oo uusan dikri la imaan, raashinkii markii la keenayna uusan waxa weeye dikri la imaan, bisinka uusan la imaan, shaydaankii baa faraxsan baa wuxuu odhanayaa: adraktum lmabiita, adraktum lmabiita walcashaa. Cashe iyo jiif ba caawa kii bini aadanka ah iskugu kiin daray. Marka bisinka la imow. Meelahaasaan inahaasaa ka mid ah. Haddaan qodobkeenni hore u noqonno marka, waxyaabaha dhufayska looga gala shaydaanka waxaa ka mid ah qodobka 11aad baanu marayna, bisinka xoogaa ku fogaanay. Qodobka 11aad ee waxyaabaha dhufayska laga gala shaydaanka waxaa ka mid ah tasliimu lilqadar, qofka qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isu dhiibo. Maanta bini aadamka waxaa ku batay calaacal aad u tiro badan: haddaan sidaa yeeli lahaa sidaas iguma dhacdeen, sidaas meesha haddaan aadi lahaa waxaas ma ugu dhaceen. Bini aadamkii maanta qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala waa dul qaadan lahay. Soo ma ogid iimaanka inay ka mid tahay qadaha iyo qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda iyo sharteeda? Waxa weye hadday khayr tahayna in khayrkeeda waxa weye laga, hadday shar tahayna sharteeda lagu sabro. Iimaanka rumayntay ka mid tahay, waxyaabaha arkaanta iimaankay ka mid tahay. Qadi iyo qadarkii maanta bini aadamka waa u adkaysan lah. Waxay ka mid tahay waxyaabaha shaydaan looga xijaabanaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'minka qawiga wuu ka khayr badan yahay, wuuna ka jecel yahay mu'minka daciifka ah ee tabarta daran. Wa fii kulli khayr, mid kasta khayr buu leeyahay, waa mu'min weeye, laakiin waa kala dadaal badan yihiinoo mid baa waxa weeye qawi ah iimaankiisa. Wuxuu leeyahay: ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaya, wastacin billaah, Allana u kaalmayso oo waxa weeye Alla madhigo, waxa weye isticaano iyo kaalmo weydiiso. Walaa tacjas, hana caajizin waxaad qabanaysa. Wain asaabaka shayun, shay haddii uu kugu dhaco bini Aadamow, falaa taqul, ha odhan, low annii facaltu kaana kada wa kada, haddaan sidaa samayn lahaa sidaas iyo sidaasay noqon lahayd, saa ha odhan. Arrimahaaga Ilaahay u tala saaro, ku dadaal, Allana u kaalmayso, hana ka caajisin. Hadday shay kugu dhacaano musiibo iyo wax dhiba uu kugu yimaadana, ha odhanin low sidaas haddaan yeeli lahaa, low annii facaltu kaana kada wa kada, ha odhan. Walaakin qul, waxaad tidhahdaa hadday wax kugu dhacaan: qadara Allahu wamaa shaaa facal. Qadar Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonuu qadara, wamaa shaaa facal, wuxuu doonana wuu sameeya. Waxaan igu dhacay waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaan aniga iyo zawjkaygii kala tagno waa qadihii iyo qadarta Ilaahay. Meel kale ha u tiirino, wax kale dhibaato kale ha u saarine, qadaha iyo qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisii baa ku dhacay. U noqo, haddaad Ilaahay u noqoto wanaag buu kugu bedelayaa. Fa ina low, haddaad low iyo saas iyo shallayta iyo qoomamo iyo waxaas daba dhigto, taftaxu camala shaytaan, shaydaanka dariiqiisii camalkiisii bay furaysaa. Albaabkaasaa lala dagaalamaya. U hoggaansan marka qadarta iyo qadaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu nabar kugu dhaco, haddii dhibaato kale kugu dhacdo, haddii xoolihii lagaa qaado, haddii owlaaddii lagaa qaado, hadday dhibaato kale kugu timaado, waxaad tidhahdaa qadara Allahu wamaa shaaa facal. Haddaad sidaas tidhaahdo, shaydaanka albaabadiisii furi maysid. Qadaha iyo qadarta Ilaahay oo loo hoggaansamay ka mid tahay inaad u hoggaansatid. Marka qodobka 12aad waxaa ka mid ah alisticaada, in laga magangalay isticaadada, acuudu billahi min ashaytaani rajiim la yidhaahdo, isticaadada lala yimaado.
Waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha shaydaanka lagaga dhufaysgelayo, lagaga fogaanayo. Waxaa ka mid ah meelaha waxa weeye isticaadada lala imaanayo. Qodobka haddaan wax yar kor istaagno, isticaadada shaydaanka lagaga magangelayo waxaa ka mid ah awalan cinda tilaawati alqur'aan. Marka aad qur-aanka inaad akhrisatid aad rabtid, waxa weeye imow adkaartii, waxa weeye shaydaanka iska naar, acuudu billahi min ashaytaani rajiim dheh. Haddii kale waxa weeye wax yar oo dhan buu ku waswaasinaya, wuxuu ku leeyahay waxbaad ka soo tagtay, qur-aan ba akhrin maysid oo fadhiisan maysid, shaydaan baa kuu diidan inaad wax akhrisid. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: faidaa qara'ta alqur'aan fastacid billahi min ashaytaani rajiim. Marka aad qur-aanka akhrinaysid, shaydaan alla ka magan gal, haddii kale qur-aankii buu kaa waswaasinaya, inuusan ka leexin macaanidii qur-aanka iyo akhrintiisiba, intaasoo dhan buu ka magan gelayaa Ilahay subxana. Markaad qur-aanka akhrinaysid, shaydaanka alla ka magan gal. Cinda dukhuuli lmasjid, masaajidka marka aad gelaysid, shaydaanka ka magan gal. Nabiga waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, min xadiis Cabdullahi bni Camr ibni Caas, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana ida dakhala almasjid, masaajidka marka uu gelaya, qaala wuxuu odhanaya: acuudu billahi alcadiim wa biwajhi alkariim wa sulطaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim. Saasuu odhan jiray nabiga sala allahu alay wasalam. Faidaa qulta dalika, sidaa haddaad tiraahdid, qaala shaytaanu wuxuu odhanayaa: xufida minii saa'ira alyowm. Qofkan maanta wixii ka haray oo dhan, maalintiisi o dhan waa laiga ilaaliyey. Minii saa'ira alyowm, maalinkaas waqtigu uu maraya inta oga hartay iyo maalinkiisaasoo dhan kay noqotoba macaanidu saa'irka ah. Faidaa qulta dalika qaala shaytaanu xufida minii saa'ira alyowm. Shaydaankii baa hadlaya, qofkan maanta waa laiga ilaaliyey. Markaad masaajidka gelaysid, shaydaanka iska naaro, waxaad tidhahdaa: acuudu billahi alcadiim wa biwajhi alkariim wa sultaanihi alqadiim, ama acuudu billahi min ashaytaani arajiim, kaa doontid badhe. Waxaa ka mid ah meelaha shaydaanka la iskaga naaro cinda dukhuuli ila alkhalaa. Marka aad xamaamkii iyo musqulihii iyo meelaha tegaysid, waxaad tidhahdaa, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, Zayd ibnu Arqam xadiiskiisii: ina hadihi alxushuusha muxtadaratun, ay yaxni taxduruhu shayaaiinu. Musqulahan iyo xamaamyada iyo suuliyada shayaaiin baa soo xaadirtoo timaada, waa guryahoodii wey. Fa idaa ataa axadukum alkhalaa, markuu qofku yimaado meesha loo xaajo tegayo, lagu xaajo gudanayo, falyaqul, ha yidhahda: acuudu billahi min alkhubuthi waalkhabaa'ith, ama ba'da reebo, min alkhubthi waalkhabaa'ith dheh, kaa doontid dheh. Saa Ilaahay oga magangal. Markaad musqulaha gelaysa waxaad tidhahdaa, marka hore bisinkaynu soo marnay, bismillah, acuudu billahi min alkhubuthi waalkhabaa'ith, sidaa dheh, waa lagaa ilaalinaya jinniga kiisa lab iyo kiisa dhadig. Waxaa ka mid ah meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala laga magangelayo cinda alghadab. Markaad carooto, markaad cara ay kugu timaado ama qof aad u carooto, shaydaanka iska naar. Shaydaan baa ku qodqodayo, wuxuu rabaa inuu meel xun ku gaarsiiyo. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim dheh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, xadiis Sulaymaan ibnu Sarid ayaa wuxuu leeyahay: kunta jaalisan maca nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga agtiisaan fadhiyey, wa rajulaani yastabaani, laba nin baa iscaayey. Fa axaduhumaa axmara wajhu, mid baa wejigu guduutay caro darteed, wantafaqat awdaajuhu, xididadii awdaajiisiina way kaceen. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, kalimatan, kelmad iyo ooraah iyo weedh baan ogahay, low qaalahaa, qof kaa carooday wejiga guduutayo xididadiisii halbowlayaashiisu ay soo baxeen hadduu dhihi lahaa, dahaba canhu maa yajidu, wuxuu helayay caradoo dhan ay ka tirtirmi lahayd oo ka baabi'i lahayd. Waxaad tidhahdaa: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, sidaa dheh, dahaba canhu maa yajid, wuxuu helaya way ka baabi'i lahayd. Markaad carooto marka shaydaan iska naar, qadabkii caraday kaa baabi'inaysaa. Waa waxa shaydaanku uu ku qurxinayo, cirib xunna wuu ku gaarsiinayaa. Caradu wax walbay ka dhalataa, hadday guri tahay, zawji zawje isqaba, hadday dad kaloo walaala iyo ikhwo isku diray ay tahay, caradu wixaasoo dhan shaydaan baa qurxinaya oo gadaal kaa riixaya. Marka haddaad iska naarto way kaa baaba'aysaa. Waxaa ka mid ah meelaha shaydaanka laga nabadgalo bacda takbiirati alixraam wa qabla alqiraa'a. Marka aad takbiirat alixraamka xirato oo salaada aad gelayso, allahu akbar aad tiraahdo, wa qabla alqiraa'a, qur-aankiina aadan akhrin, marka acuudu billahi min ashaytaani arajiim dheh. Takbiirat alixraam, salaada markaad xiranayso. Waxaa ku soo arooray xadiis Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu uu warinayo ayaa wuxuu leeyay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle, idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu kacayo, salaad u kacaya, kabara, wuu takbiirsanaya, allahu akbar buu odhanayay. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruk. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: laa ilaaha ila allah halaaa, saddex jeer buu ku celinaya. Markaasuu wuxuu odhanaya: allahu akbar kabiira, saddex jeer buu odhanaya. Uma yaquulu: acuudu billahi السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه.
Shaydaan buu ka nabadgelaya salaaddii markuu xirta wey. Waxaa ka mid ah meelaha laga magan galo shaydaanka, qodobkeenni baynu kor taagannahay 12aade. Waxaa ka mid ah oo isticaadada ka mid ahaa cinda alixsaasi binisqaati shaytaan, markuu shaydaanku taabto xumaantiisi aad dareemaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku waxa uu ku leeyahay: waima yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah, alla ka magan gal, inahu samiicun caliim. Waima yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Suuraddii hore waxay suuratu lacraaf, tanna suuratu lfusilad bay ahayd. وقال صلى الله عليه وقال تبارك وتعالى للنبي، نبيga wuxuu ku yidhi: waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin. Hamazaadka shayaaiinka iyo waxa uu tuurayo biniaadanka qalbigiis ku tuuray, Ilahay ka magan gal. Waacuudu bika rabbi an yaxduruun, sidaa leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gal. Waxaa ka mid ah qodobka toddobaad ee meelaha laga magangelayo alisticaadatu min atakhabuti shaytaani cinda almowt, markii qofka geeriyoonayo sakaraadka haya. Dadku laba dabeecadood ay leeyihiin. Qofka dikriga soo badsadayna dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku hadaaqaa marka sakaraadka iyo geeridu ay u timaado. Qofkii heesi jiray ee heesaha dhegaysan jiray ee xumaanta dhegaysan jirayna, markaasoo kale qalbiga wixii u badnaa buu soo tuuraa, heesihii buu soo. Hadda waa meeshii tawxiidka la rabay inuu qabsado. Marka qalbigaagu hadduu dikriga Ilaahay u badan yahay, dikrigii buu soo tuuraya. Shaydaankii marka wuxuu kugu qalqaalinaya halkaas marka aad maraysid oo sakaraadka aad maraysid inaad waxa weeye Ilaahay ka magan gasho oo acuudu bika an yatakhabatanii shaytaanu cinda almowt. Ilaahay subxana wa tacala xilligaas geerida ay kuu timaanayso, ducadii nebiga, Ilaahow waxa weeye tawfiiqda iyo khaatumada wanaagsan iyo waafaji dheh, oo tawxiidka inaad qirtido lagu laqino oo laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah aad ku geeriyootay. Laakiin haddii ay caadadaada ku yaray, waxyaabo badan dhegahaagu ay ku badnaayeen, markaasoo kale waxa weeye waxaasaad ku hadaaqaysa adoo heesaya, heesihii ku dhex jiraad ku geeriyoonaysaa. Markaa lagulana soo saaraya dadka heesaya markaa iyo dadkii xuxumaa. Waxaa ka mid a qodobka sideedaad cinda samaaci nibaaxi lkilaab, eeyaha cidooda iyo wa nahiiqi alximaari, ximaar dameerka dhawaaqiisa marka uu maqlana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo. Meelaha waxa weeye Ilaahay laga magan galay ka mid tahay. Jaabir ibni Cabdillaahi baa wuxuu leeyahy, rasuulka wuxuu yidhi: idaa samictum nibaax alkilaab, eeyaha cidooda dhawaaq cidooda haddaad maqashaan, iyo wa nahiiqi alxamiir, dameerka cidiisa iyo dhawaaqiisa haddaad maqashaan, bileyli, habeenkii markaad maqashaan labadaaba, fatacawaduu billahi min ashaytaan, Ilaahay ka magan gala shaydaan, fainahuna yarayn maa laa tarawna, waxay arkayaan waxaydaan idinku arkayn. Eeyihii ciyayay iyo dameerihiiba shayaadiintii bay arkaane, meelaha shaydaan baa maraya, Ilaahay ka magan gala markaasoo kale markaad cidooda iyo qayladooda maqashaan. Wuxuu leeyahay xadiis kale rasuulka min xadiisi Abi Hurayra: idaa samictum nahiiqa alxamiir, dameerka ceediisa marka aad maqashaan, fatacawaduu billahi min ashaytaani fainaha ra'at shaytaanan, shaydaan bay aragtaa, markaas Ilaahay ka magan gala. Waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad meelaha Alla laga magangelayo cinda alfazaci fi nnawm, markaad hurdada kasoo baraarugto, markaasoo kale shaydaanka iska naar. Min xadiisi Cabdullahi bni Camr bni Caas baa wuxuu leeyahy, rasuulka wuxuu yidhi: idaa fazica axadukum fi nnawm, markuu hurdada kasoo baraarugo uu kasoo kaco oo macnaha uu hurdadii kasoo kaco, wax kasoo kiciyo uu arko, falyaqul, ha yidhahda: acuudu bikalimaati illahi taam min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadih wa min hamazaati shayaaiin wa an yaxduruunii fainaha lan tadurahu. Ma dhibayso marka habeenkaa adkaartaa markuu akhristo. Xusni muslimka ayay ku qoran tahay oo waxa weeye hadda waxaan u soconnaa meelahaasoo kale markaad soo baraarugto inaad shaydaanka iska naartid. Qodobka 10aad meelaha shaydaanka la iska naaraya waxaa ka mid a cinda ru'yati alinsaani fi lmanaam maa yakrah, habeenka qofka wuxuu karahsado o dhibsado markuu hurdada ku arko riyooyin dhib badan, xumaan badan, isagoo la dilayo, isagoo waxa weye biyo lagu dhex ceejinayo, isagoo dabaqyo kasoo dhacayo, isagoo xumaan waxyaaba shaydaanku u qurxinayo shalay aynu soo marnay inuu qofka mu'minka hurdada ku dhibayo. Waxaa markaad aragtidna inaad shaydaanka iska rita. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam min xadiisi Abi Qataada: alru'ya alxasanatu min Allah, riyada wanaagsan xagga Allay ka timaadaa. Faidaa ra'aa axadukum maa yuxibu, wuxuu jecel yahay markuu arko, falaa yuxadith bihi ilaa man yuxib, yuusan uga sheekaynin ilaa qofuu jecel yahay mooye. Riyada qofka aad isleedahay wuu fasiri karaa un sheeg, laakiin dadkao dhan ha uga sheekayn. Waidaa ra'aa maa yakrah, wax uu dhibsanaya hadduu riyada ku arkayna, falyatacawad billahi min shariha wa min shari shaytaani, sharteeda wuxuu arkayna Allah ka magan galo, shaydaankii waxaa ku sameeyeyna Allah ka magan galo. Walyataful halaatan, saddex ha tufo, walaa yuxadith biha axadan, saddex jeer dhankays ha u tufo oo waxa weeye ha u candhuufo tufo, acuudu billahi min ashaytaani rajiim ha yidhaahdo. Kadibna waxa weye fa inaha laa tadur, ma dhibayso marka hadduu wax arko habeenkaas arrinkaa haddii uu arko. Qodobka meelaha laga magangelayo waxaa cinda alcayni walxasad, qofka waxa isha iyo xasadka iyo Subxaana wa tacala baa laga magaya. Xadiis Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu kaana nabiy sala Allahu alayhi wasalam yucawidu alxasana walxuseyn, wuxuu akhrin jiray Xasan adkaar buu kaga xijaabayo, oo wuxuu oran jiray: uciidukuma bikalimaati illahi taam min kulli shayطaanin wahaam wa min kulli caynin laam. Uma yaquulu: kaana abuukum yucawidu bihi Ismaaciil wa Isxaaq. Aabihin ayaa waxa weeye Ibraahima ayaa ku magangelin jiray oo ku akhrin jiray Ismaaciil iyo Isxaaq. Xadiiska Bukhaari baa warinaya, Abu Daawud, lafdigan Abu Daawud baa iska leh. Marka inaad tirahda: acuudu bikalimaati illahi taam min kulli shayطaanin wahaam wa min kulli caynin laam, waxa weeye isha ilmaha inaad intaad ku akhrisid gacantaada korka aad ka marmarisid, xasadka iyo isha oo dhan way ka badbaadayaan, shaydaan baad kaga xijaabinaysaa. Haddaan soo koobno marka, way dheer tahay waxyaabaha shaydaanka looga magan galo oo isha waxaa ka mid ah meelaha la magan gelayo. Qodob baynu kor taagnayne, cinda sabaaxi walmasaa, galabtii iyo subxi marka la galabaysanayaba adkaarta in la akhriyo. Haddaynu usoo noqono marka iyo dhufayskii, qodobkii 13aad, kadmul ghayd, carado qofka uu qariyo, caradiisa oo uu qariyo. Haddaad carooto, caradaada aad celiso. Alaa adullukum calaa man huwa ashaddu minhu, rasuulku yiri sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxaa la yidhi: fulaan waa nin musaaracada iyo legdinta ku xoog badan, qof lalama legdamo ilaa wuu legdaa, qof legdama jiro hebel. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alaa adullukum calaa man huwa ashaddu min, qofkaasi legdinta badan qof ka legdin badan oo waxa weye ma idin tusaa? Qof ka daran ma idin tusaa? Rajulun dalamahu rajulun, qof qof dulmiyey, fakadama gaydahu, markii lagu dulmiyey baad caradaadii laqday, fagalabahu wagalaba shaytaanuhu, isagiina wuu qaalib buu ka noqday, shaydaankiina qaalib buu ka noqday. Kii uu caroodayna wuu ka qaalib noqday oo dhibkiisii afkiisii adankiisi ma gaarin, shaydaankii qalqaalinayana wuu ka qaalib noqday, wagalaba shaytaana saaxibih. Marka inaad caradaada qariso waxay ka mid tahay waxyaabaha shaydaanka looga guulaysto. Qodobkeenna 14aad, cadaawadda shaydaanka iyo waxa la iskaga ilaaliyo, taswiyatu sufuuf. Marka masaajidka la joogo, la safanayo, salaada la tukanayo, in safafka la hagaajiyo waxyaabaha shaydaanka looga badbaaday ka mid tahayo. Inaad ajar heshuu diidan yahay, salaadaada inay taam noqotuu diidan yahay. Sidaa daraaddeed rasuulku wuxuu ohan jiray sala Allahu calayh wasalam: aqiimu sufuufa, war safafka ooga oo hagaajiya, waxaaduu bayna almanaakibi, garbaha isla sima, wasudu lkhalala, meelaha waxa weye cagihiina hoostooda marana isku dhejiya, waliinuu biaydi ikhwaanikum, walaalaha idin totoosinayana u nuglaada, u garab raariciya, walaa tadaruu furujaati lishaytaani, shaydaankana meelo marmaran ha u faydina. Waman wasala safan, qofkii saf xariiriya, wasalahu Allahu, allaa xariirinaya, waman qataca safan, qofkii saf gooyana, qatacahu Allahu, allaa goynaya. Bal hadalkaa u fiirso. Marka aad safafka gelaysid, sida Eeshiyaanka iyo Hindida iyo Bakistaaniga iyo Bangladeshka samayn. Waxa weeye u dhowow qofka kugu dhegan, gomadahaaga iyo lugahaagana isku dheji, garbahaagana isku dheji. Rasuulka wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waxa weye: xaaduu bayna almanaakib wasuddu lkhalal waliinuu biaydi ikhwaanikum walaa tadruu furujaati lishaytaan, waman wasala safan wasalahu Allah, waman qataca safan qatacahu Allah. Qofkii saf xariiriyana kala go-anoo buuxiyana, safka qofkaa xariiriyay Allah xariirinaya, qofkii gooyana Allah goynaya. Xadiiska Abu Daa'uud baa keenaya, Sheekh Albanina saxiix buu ka dhigaya, Saxiix Sunna Abu Daa'uud buu ku keenaya in safafka la samo. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiis kale wuxuu ku leeyahay min xadiiska Nucmaan ibnu Bashiir, wuxuu yidhi: rasuulkaana soo qaabilay oo nagu soo jeestay, dadkii oo safan buu ka soo horjeestay. Wuxuu yidhi wejigiisii isagoo dadkii fiirinaya: aqiimuu sufuufakum, wardadow safka toosiya. Saddex jeer buu ku celiyey: wardadow safka toosiya, wallaahi baan ku dhaartee, latuqiimunna sufuufakum, safafkii waa toosinaysaan, ow liyukhaalifanna Allahu bayna quluubka, alla quluubtiinu isdhaafinaya haddii kale haddaydaan sidaa yeelin. Safka toosiya. Waxaanu arki jirnay, bay yidhahdeen saxaabadii ku dayda la yidhi, fa ra'aytu rajula yalsaq mankibahu bimankibi saaxibihi, waxaan arkaynay buu yidhi qof qofka kale saaxiibkiisa garabkiisa ku haya, garbaha ku dhejinaya, wa rukbatahu birukbati, lugtiisa lugta kale gomadaha ku dhejinaya saaxibihi, wa kacbihi bikacab, kacabka qoobka qoobka ku dhejinaya ayaanu is arki jirnay, yidhahdeen dadkii saxaabada, markuu rasuulku nala hadlay arrinkaa noo sheegay. Qodobka 15aad ee waxa weeye dhufayska laga gelaya shaydaanka, sujuudu sahwi. Hadduu ku hilmaansiiyo salaadii waxaad akhrisay uu ku hilmaansiiyo ama wax aad ka tagto, waxa weeye sujuudu sahwi la imow. Shaydaan baa keenaya. Min xadiis Abi Saciid Alkhudri baa wuxuu leeyahy rasuulka sala Allahu calayh wasalam: idaa shaka axadukum fii salaatihi, salaadiisa qofka hadduu ka shakiyo, falam yadri kam sallaa, halaathan am arbacan, intuu tukaday uusan garanayno, isweydiiye maskaxdiisa, ma saddex baa tukatay, ma afar baa tukatay, falyatrax shaka, shakiga ha iska tuuro, walyabni calaa ma stayqan, waxa uu hubo markaa ha ku dul dhiso.
Saddex iyo afar markuu yidhaahdo, saddexdaa yaroo saddexdaa ku dhiso. Uma yasjudu, ha sujuuda, qabla an yusallima, intuusan salaama noqsan. Fain kaana sallaa khamsan, hadduu shan tukaday ay saa ku noqotay, shafacna lahu salaatiisi, salaadiisii bay tiro dhabana u noqonay. Wain kaana sallaa itmaaman, hadday liarbacin u ahayday taam ku ahaydna, kaanataa tarkiiman lishaytaani, shaydaan baa la sanbooriyey oo afka carrada loo geliyey, shaydaanka ku waswaasiyey. Tarkiimka waxaa yidhahdaa igaadatu lahu wa idlaalan, maakuudu min alriqaam wa huwa turaab, sanka la geliyo, afka loo geliyo dhulka. Marka inaad waxa weeye haddii shaydaanku salaaddii waswaas kaa geliyo, sujuudu sahwiga aad la timaadid, shaydaan cadow u tahay, dhufayska laga gelayay ka mid tahay. Qodobka 16aad waxaa ka mid ah luzuumu ljamaaca, jamaacada dadka muslimiinta ah, khayrka dadka ka talinaya, culummada ay ugu horeyso, dadka ahlulkhayrka ugu horeyso, dadkaas inaad laasimto, jamaacada muslimiinta aad ku dheganaato, aadan ka dhex bixin. Waxaa soo badanaya waayahan dambe muslimiinta iyo dariiqoodii iyo jamaacadoodii iyo khayrkoodii iyo wanaaggoodii iyo ka shaqayntoodii dad duraya. Saddex qoloba way ku timid: qolo calmaaniyiin ah oo anmaaniyiin ah oo ahludiinka iyo dadka khayrka sheeganaya o dhan la dagaalamaya, diintoodana shaki gelinaya. Dadkaas inuu iska ilaaliyo. Waxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, min xadiisi Carfaja ibni Shurayx Alashjaci baa wuxuu leeyahy radia allahu canhu: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam cala almimbari, nabigoo mimbar dushiisa saaran baan arkay, yakhtubu nnaasa, dadkii u khudbaynaya. Faqaala, wuxuu yidhi: ina shaytaana maca man faaraqa aljamaacata yarkud. Shaydaanku wuxuu maciisa yahay dadka jamaacada iyo dadka muslimiinta iyo goobahoodii ahlu khayrkooda ka fogaada ayuu waxa weeye haraantintu ku dhifto ka wanaaggaas iyo khayrkii buu ka saaranayaa, wanaaggii buu u diiday. Dadka muslimiinta meelaha khayrka lagu hayo, meelaha wanaagga lagu hayo, meelahaas laazim. Masaajidyada, dadka ahlulkhayrka, culummada ay hogaanka u hayaan iyo dadka wanaagsan oo dhan oo ahlulkhayrka sama kataliska ah, khayrka ka talinaya, dadkaa laazim. Meelaha sharta lagu hayo, meelaha fadhi kudirirka, meelaha xumaanta, meelaha khayr darrada sharta ah iskaga fogow. Meelaha dadka muslimiinta lagu qoqobayo, lagu kala saarayo, qabyaalad lagu kala saarayo, gobolaysi lagu kala saarayo, dadka muslimiinta la kala saarsaarayo, meelahaasoo dhan ka fogow, dadkeedana ka fogow. Jamaacada muslimiinta daa'im. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: calaykum biljamaaca, wardada wada jirka iyo jamaacada iyo midnimada qabsada. Wa iyaakum walfurqa, iskhilaafka iyo furqada iska ilaaliya. Fa ina shaytaana maca alwaaxid, shaydaanka qofka keligii buu la jiraa, wa huwa min alithnayni abcad, laba haddaad noqotaan wuu idinka fogaan. Man araada buxbuuxata aljanna, qofka doonaya jannada, buxbuuxada waxaa la yidhahdaa jannada wasdigeeda iyo macaankeeda iyo khayrkeeda iyo dhexdeeda qofka doonaya, falyalzim iljamaacata, jamaacada muslimiinta ha laazimo. Shaydaanku mar walba ay dadka isqabsadaan oo isu hoggaansamaan oo israacaan waa kasii fogaanaya, laakiin hadduu khilaafku qofku galo, meelaha khilaafku aado, shaydaankaa kala googoynaya. Cabdullaahi ibni Mascuud baa wuxuu odhanaya: aljamaacatu man waafaqa alxaqa. Jamaacada laguu sheegayana waa dadka xaqa waafaqsan, kitaabka waafaqsan, sunnada waafaqsan, hadigii nebiga waafaqsan. Wa in kunta waxdaka, keligaaba aad noqotide, xaqa qabso oo ku dheg, taasaa lagaa doonaya. Luzuumka jamaacada qabsan lagu leeyahay waxa weeye macnaheedu xaythu jaa alamru biluzuumi aljamaaca, meel kasta ay ku timaado jamaacada muslimiinta qabso oo ku dheg, muraadkeeda waxa weye luzuumu alxaqa waitibaacu, xaqii oo aad raacdo, dadkiisii oo aad raacdo, wa in kaana mutamasikun bihi qaliilan, intaa haysataba ha yaraatee, dadka ahlulxaqa inaad raacdid. Kan khilaafsan, dadka khilaafsan ha badnaadaan hadday doonaan. Xaqa waa kan jamaacada keenaya, waa kii cahdiga nabiga sala allahu calayh wasalam, waa kii saxaabada. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la daa'imayo jamaacada, salaada masaajidka waynu ka soo hadalnay, jamaacadeeda la daa'imayo oo la qabsanayo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ka mid ah safarki in waxa weeye salaadii jamaaca lagu tukado, ee waxa weeye safarkii jamaaca lagu baxo, majaalistii khayrka meelaha la isku imanaya inay jamaaca ay noqoto. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha shaydaan lagaga badbaadaya ka mid tahay. Waktiga ayaan iisii saamaxaynin. Marka waxyaabaha shaydaanka looga badbaadayo dhowr qodob baa noo hartay, afar iyo shan iyo meelahaasaa noo hartay, intaasaynu ku ekaynaynaa. Wajazaakum allahu khayr aljaza. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka ahlulkhayrka khayrka dhegaysanaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda khayrka uu ka buuxiyo, xumaanta iyo waxa weeye xumaantana ka xijaabo, wanaaggana Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka khayrka qabsada, wanaagga ku dhega, Ilaahay subxaana wa tacaala uu la soo saaro nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna qalbi saliima Allah ka dhigo, carabkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala kan dikriga ilaa subxaana wa tacaala xus Allah ka dhigo, dhegaheenna kuwa khayrka ku doogsada oo dhegaysta Allah ka dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa xun iyo shayaadiintaba.
Allah naga fogeeya, Allahana naga xijaabo, guryaheennana Allah ka fogeeyo, annagana Allah naga dhigo kuwa khayrka isu kaashada, waanada isu kaashada, khayrka cuskada, wanaagga ka shaqeeya, diinta ka shaqeeya. Waxaa dhici karta maanta dhan qof muxaadaraynaya oo hadlaya inaad kaga ajar badato inta aad gaarsiisay iyo inta ummada ay gaartay iyo khayrkaas in ajar lagaaga qoro adoo gurigaagi fadhiya. Khayrka iyo gudbintiisa, ka shaqayntiisa aynu ka faa'iidaysano. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka ahlul khayrka ee gacmaha isqabsada, ee isu naxariista, ee wanaagga isu kaalmaya Allah naga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.